Ilaahay baa wax bixiya, laakiin aadan ahaan wixii nool kugu talagalay gobolka Mudug, guddiga abaaraha oo culimmadu gacanta ku haysay waana soo gaarsiisay. Haatanna waxaana soo gaaray 30 booyadood oo biyo ah iyo 200 oo qoys oo la yidhi 3 maalmood ka bacdi bay idiin imaanayaan, insha Allah haddii Alla idmo. Intaasaana soo gaadhay, waan bogaadinaynaa, khayr Allaha siiyo.
Waxaana soo gaaray 100 booyadood oo biyo ah iyo 100 raashin ah iyo 100 timir ah. Maantana waxaana soo gaaray 30 booyadood oo booyaddu 90 tahay lacag ahaan iyo 200 oo raashin ah. Waxaa aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba guddiga mar walba shaqaynaya oo na soo gaarsiinaya oo naftooda iyo juhdigooda iyo hantidoodaba noo keenahaya oo sida hagarliyadaa noogu shaqaynahaya iyo dowladda isqaantay inay maanta dadkeeda noolayso baan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaaba hadda kabacdiba inaan wax muxuu tacawumaha na soo gaarin, Ilaahay roobkiisa iyo raxmaadkiisu Ilaahay inuu na siiyo. Marka aad iyo aad iyo aad waxaa u mahadsan.
Wejigii hore waxaan guddoonnay 100 boydood oo biyo ah iyo raashin 100 qoys. Wejigaa labaadna waxaan guddoonnay 30 boydood oo biyo ah iyo 200 oo qoys raashinkood. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii howlahaas qabtay.
Annagoo ah guddiga abaaraha reer Puntland, khaas ahaan guddiga gobolka Mudug, waxaynu joognaa degmadii ugu shisheysay gobolka ee ahaa degmada Saaxo, oo aan ku faraxsannahay maanta inaan dadka degan aan la wadaagno duruufta iyo xaaladda ay ku jiraan, jawaabtii guddigan aan soo gaarsiino. Siduu hadda sheegay Ustaad Maxamed oo wakiilka guddiga u ah degmada Saaxo oo maamulka degmada la shaqeeya, wejigii labaad ayaynu hadda joognaa maanta oo gurmadkii biyo dhaamiska iyo raashinka ah la waday. Waxaan maanta wadnaa 30 booyadood oo biyo ah oo degdeg ah oo dadka jilicsan oo u baahan deegaanka jooga, dadka degan iyo dadka soo guuraaga la joogaba. Insha Allah muddo yar kadib, 2 maalmood ama wax ku siman, waxaa soo gaari doona deeq raashin ah oo 200 oo qoysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha u gargaaro. Waxa la bixinaya waa badweyn dhibic lagu sii daayey, laakiin waa wixii la hayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay siday u qaybsan jireen wanaagsan u qaybsadaan. Ilaahayna la baryo inuu raxmaadkiisa iyo risqigiisa noo furo. Isagaa Ilaahay khalqiga abuura, isagaana deeqa. Arrintan guddiga iyo dadkii ka soo shaqeynaa uga mahad celinaynaa, dadaalkana hala sii wadaan leenahay. Jazaakum Allah khayr.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.